Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Sida la filaayo, berrita waxaynu filaya inay ciid noqoto, ciidulfidri. Ilaahay baa mahadleh nimcooyinka badan, caafimaadku ka yahay, nabadda, roobka iyo barwaaqada, fadliga Ramadaan. Ilaahay baa ku mahadleh. Waxaan dhammaan hambalyo iyo salaan u diraya ummadda islaamkaa meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda Somaliland gudo iyo dibad. Waxaan u dirayaa salaan iyo hambalyo. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa sanadkaa sanadkiisa inay barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad ku ciidaan, oo Ilaahay caafimaad inagu wada gaadhsiiyo iyo horumar. Ramadaantu waxay ku soo hagaagtay sanadkan sanad roob iyo qabow iyo barwaaqo ah, dalkuna nabad yahay. Ramadaanta waxaa inoogu xiga oo iyana soo socota 18-kii May oo maalintii qarannimada ah, oo 5 cisho ka dambeyn doonta haddii Alla yidhaahdo. Waxaa ku xigi doona 18-ka haddana doorashadii oo ilaa hadda ku qotonta inay qabsoonto 31-ka May bishaan ku jiro. Arrimahaasa isukeen daba yaalla. Waxaa kusii xiga 26-kii Juun. Waxa weeyaan arrimahooda muhiima, dabaaldeg iyo xus iyo cibaado iyo farxad ah oo ciida. Waa Ilahay mahadii intaas ku xigtaa. Si Ilaahay idankiisa ciidaha iyo doorashooyinka isdaba joogga ay noogu qabsoomaan nabad, qof wal oo muwaadina oo Somaliland waxaa ku waajiba in uu ilaaliyo dalkiisa, nabaddiisa, dadkiisa inay si nabada oo barwaaqo ah oo caafimaada caruurtiisa iyo caruuriisa ku ciidaan. Somaliland cadow badan bay leedahay oo aan jeclayn horumarkeeda iyo nabaddeeda iyo wadajirkeeda. Waxaan ku dardaarayaa dhammaan muwaadiniintu inay meel uga soo wada jeedaan wixii inaga khalkhalinaya horumarkeenna, nabaddeenna, walaaltinimadeenna. Maalmaha ciidda, tan fitriga, ta 18-ka, ta doorashada, ta 26-ka Juun oo isku wada xiga. Xanuunka COVID-19 oo sanadkan sidii kal hore ka cuslaa, Ilaahay naxariis jannaha ka horaabiyo, dad badanna inaga dilay oo dad badan ku dhinteen, in badanna uu dhibaatooyin caafimaad u geystay, isagana Ilaahay waxaanu ka rajeynayna inuu inaga dul qaado oo caafimaad inoogu bedelo. Hadda sidii hore uu ka sahlan yahay, hoos buu u socdaa, isagana Ilaahay ha inaga kaxeeyo. Waxaan kusoo koobayaa hambalyo. Ilaahay nabadda iyo horumarkaa iyo wadajirkaa ha inoogu wado. Sanadkaa sanadkiisana horumar intan ka ballaaran iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyo.